World capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaanaa, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Universal, qeybtiisa arrimaha bulshada. Habeen walba oo Isniin aad ka daawataan barnaamijkan. Barnaamijkan ayaanu daa'ima waxaanu ku qaadaa dhignaa waxyaalaha aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed anfac bay u yihiin, ha ahaato waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalaha kale oo la halmaama iyo developmentiga dhulkeena hooyo uu marka walba sameynayo, si aanu waxyaalaha negativeka uga fogaano, wanaagga ugu soo dhawaano. Daba barnaamijkan caawa waxaa u suurta gashay artiistaha weyn ee Soomaaliyeed Amiin Caamir inuu marti noogugu noqdo, asagoo ka yimid dalka Canada, muddo gaabanna halkan ku jooga. Amiin waxaa lagu yaqaanaa sawirada aad aragteen oo dunida dhan aad ka daawataan ee kaartuunka, kuwaasoo meelo kala duwan taabanaya dhinaca bulshada, siyaasadda, waxbarashada iyo waxyaala kala duwan. Balse Amiin caawa waxaanu jecelnahay inaanu ka wareysano sida uu barnaamijka arrimaha bulshada ama arrimaha bulshadaba socod ahaanba uu u horumarin lahaa oo dalkeenii hooyo horumarka iyo wanaagga loogu horumarin lahaa oo loogaga tegi lahaa isqabqabsiga, isjijiidka, qabyaaladda iyo weliba qaran dumiska, iyo sida kaartuunkiisa ooga qayb qaadan kara arrintaas. Barnaamijkan dhinaca kale waxaa igala qaybgelaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee sboortiska, waalidiin, hooyooyin, aqoon-yahanan iyo weliba ambasatorada la jooga. Caawaanu jecel lahay inay Amiin ayagu fursad ay ku weydiiyaan su-aalo aanu siino si loo ogaado Amiin waxa ka dambeeya sawiradiisa. Inta badana dadka qaarkood ay yidhaahdaan Amiin ma ogola su-aalo in la weydiiyo, laakiin caawa waxaanu jecel lahay inaan u weydiino su-aalo diiran oo ku wajahan kaartuunka uu sameeyo iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaba daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaana jeclahay markaan inaan soo dhaweeyo Amiin TV-ga Universal. Amiin, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Amiin, waxaanu ognahay inaad kaartuunisto weyn tahay, caana ku tahay inaad wax sawirtay, aadan mar dhowna bilaabina berigii qarankii Soomaaliya soo bilowday adigoo da-yara. Ilaa iyo haatan sawiro badan baad wadankii ka samaysay. Sawiradadan waxay u badan yihiin sawiro inta badan siyaasad ku wajahan ama dadka siyaasiyiinta ku wajahan. Arrimaha bulshada iyo horumarka maxaad u qabatay?
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Horta sawiradeedii waxay ku saabsan yihiin arrimaha bulshada, sababtaa bulshadaan u hadlaa. Marka kartuunkan aad arkaysid waa wax bulshada dareenkooda aan ku hadlayo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay adigu waxaad tahay afhayeenka bulshada Soomaaliyeed.
Afhayeenka bulshada, dadka aan hadli karin oo dulman ayaan u hadlaa.
Waa gartay. Markaad sawiraysid mathalan dhiig daadanaya, hooyo silicsan, abaaraha, dhibaatooyinka, waxbarasho la-aanta, yani consciouskaagu wuxuu sawirayaa dadkaas inaad codsiisid ayagoo codka lahayn.
Haa, dadkaasi oo macnaha dhibaatadaasi aan muujinayaa in dadka dhibaato lagu hayo, dadka kale see u arkaan, see wax loogu qaban lahaa.
Marka haddii aanu hadda kusoo dhawaano oo kale, markaad aragtid hooyooyin Soomaaliyeed oo xerooyin qaxooti ku jira, dhibaatooyin fara badan, aqoon daro, iskuul la-aano ay wadankii hooye ka jirto, ummad sidaa u burbursan, meeqa ayaad is leedahay kaartuunkaagu wacyigelin wuu u noqonaya, maadaama dad badan ay kaartuunkaaga ku xiran yihiin?
Wallahi horta wacyigelin badan way u noqonaysaa, sababtoo ah waxaan sheegaa wax dadka ku jiro aan sheegi karin. Waxaad maqlaysaa "Wallaahi waa runtaa" dad idhahayo. Macnaha waxaad sheegaysid, macnaha wax dadka uurkooda ku jiro aan afka ka sheegi karin ayaan sawir ku muujiyaa. Waxaan dareensiiyaa dadka kale oo dhibaatada aan dareemeynin oo ku haya dadka ayaan dareensiiyaa dhibkay hayaan inay arkaan.
Waa gartay. Waxaa muhiim ah in badan dadkuna ay xusaan inaad sawirtid kaartuuno dadku ay badankooda, saad adiguba u sheegtay, sawiraya waaqica markaa taagan. Mararka qaarkood ma istiraahdaa kaartuunkaanu ama Maadaama dadka qaarkood u hadlisay, dadka da'yarta danyarta ama dhibaataysan u hadlisay, dadka dulmiga ku haya inay u hadla, maxay tahay, kasoo horjeedaan oo dhahaan annaga loo dan leeyahay.
Way jirtaa horta dhibaatooyin badan. Macnaha runta markaa sheegaysid, runta way qaraar tahay sideedii, cadow badanaa yeelanaysaa. Marka qofka markaa waxaan samaynayo ma jecla in la sheego, laakiin markaa mar walba sheegto waxaa laga yaabaa inuu iska daayo, sababtoo ah waxbaa ku iftiimayo, dadkii arkayaan. Marka inuu xishoodo ama danqado ayaan ugu talagalaa inuu ka daayo dadka waxaa.
Haddii ay dhacdo gruubka dadka dulminaya ama dhibaatada dadka haysata, dhibaatada ay ka tegi weydo, dadna ay dulminayaan, mararka qaarkood waxa laga yaabaa bulshada dhexdeeda inay dulminayso, aysan ahaynba siyaasiyiin iyo dowlad waxa wax dulminaya, ay tahay shicib dulminaya, sida kufsiga gabdhaha Soomaaliya loo geysto, qaraxyada ka dhaca bulshada dhexdeeda oo aan dowladdu geysanin amase siyaasiyiintu aysan geysanin. Markay bulshada ayadu iscunayso, maxaa aragtiyo ka bixisa?
Bulshada markay ay soconayso horta waa taas tan ugu daran. Horta markay dowlad la'aanta jirto waa taa. Haddii kala dambeyn hadday jirto, waxaa laga yaabaa inay bulshada ay isxakameeyaan, laakiin markay faraha ka baxdo, dowlad la'aan timaado, bulshada marka isku noqonayso. Bulshada naftirkeedii markii sawiro laga sameeyo oo ama la tilmaamo qofku waxaan sameynayo, wuxuu ogyahay berri inay taariikhda u galayso waxaan, marka inuu faraha kala baxaa dhici karto marka la tilmaamo. Laakiin haddii laga aamuso, dad badan baa jiro hadda, macnaha maxaa kaa galay yidhaahdeen haddii lacag la dhacaayo, haddii dad la dilaayo, seena wax iga galin, soo wadankii wax ma ku leeni, dadka soo dadkeena ma. Marka haddaan qofna u hadlo, qof kasta haddii la aamusiyo, yaa u hadlaayo? Marka taasaan mar walba ku dadaalaa inaan u hadlo bulshada.
Dadka adiga kaartuunkaaga ku xiran waxay yidhaahdaan waxaa tahay nin wadaniya oo runta sheega, laakiin waxaa jira dad ra'yiga ra'yi ka duwan qaba. Markay kula soo xiriiraan, see ula macalinta?
Horta ma dhegeysto dad, macnaha waxaa jira dad oo kasoo horjeeda inaan waxaan sheego, sababtaa waa dad faraha dambi kula jiro. Marka aniga waxaas maba ka dhegeysto, sababtaa waxaa ii muuqdo bulshada inta ugu badan oo dhibaatada haystaa ii muuqdo.
Markaad dib u fiirisid bulshada Soomaaliyeed oo 21-ka sano qaran la-aanta iyo qaraxa iyo burburka uu ku dhacay, iyo markaad dalkii hooyo joogtay da-da yareed ee waxna sawiraysay, adiga sawiradan ma kugu sameeyaan impact qalbigaaga ah oo emotional aad arkaysa dadkaaga iyo dalkaaga baaba'ay?
Aada iyo aad, sababtoo ah waxa waaye waxaan soo aragnay dowladnimo waxay tahay. Dad hadda dhalinyaro waxaa jira aan arkin dowladnimada oona u muuqanin, waxaana moodaan inay adduunkaba sidaan iska tahay. Marka dadka inaan tusno wanaagga iyo dhibaatada taalo, in laga gubanayo dhibaato tahay, ee iyagana xataa dhibaato ku imaan karto berri markay sii weynaato, waxaan ayagii xataa dilaysaa, dhibaato ku noqonaysaa.
Waa gartay. Shicibka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, qurba joogta ha ahaadaan amase dadka gudaha dalkii jooga ha ahaadaan, inay dowladda markaa jirta ama tan hadda jirta ahaadaan ama kuwa mustaqbalka soo socda ahaadaan, inay codkooda siiyaan ayagoon qabyaalad iyo qurun ku taageerayn, balse ku taageeraya inaan ka baxno dulliga, ciziga iyo sharaftii shicibka Soomaalida soo noqoto.
Aada iyo aad, taas horta wax badanaan ka qabtaa, sababta mar walba waxaan sheegaa dhibaatada qabiilka uu leeyahay. Marka Soomaalina waxa waaye qabiilka dhibaataduna soo gaarsiiyey ayagoo og ayay haddana qabiil qabiil ninay qabiil ku taageerayaan. Marka taasi si aan ugu bedeli lahaa oo loo gaari lahaa wax soomaalinimo lagu doorto ama soomaalinimo laisku, waxaa arkaysaa nin wadani ah ayaa qabiil lagu riixayaa oo loo u muuqdo inuu markan wadani yahay wax tari kara. Midaan tuug ah oo waxba aan wadanka u tarayn oo dad laayay ayaa qabiil lagu taageeraa. Marka dhibaatada ugu weyn tan ka imaan karta aan ka hadla taasay u badan tahay baday.
Waa gartay. Waxaa la yidhaahdaa qabyaaladu waa kansar, kansarna hadduu kugu dhaco in la gooyo oo keliya weeyaan. Sidee mujtamaca Soomaaliyeed, especially da'yarta iyo odayaasha laga dhaxlay qabyaalada oo awowayaasheen iyo maxay tahay aabayaasheena, loogaga masixi karaa taariikhda dib loo qori karaa si aan loo helinin qof Soomaaliya qof ku gacansayra, qof Soomaaliya qof ku cunsureeyay qabiil, sida 4.5-ka oo aan jeclahay inaad maaragtay wax kaartuuno badan aad ka samayn doonto ama ka samaysay?
Waa runtaa, horta waxaa loo gudbi karaa taasi mataqaan waxbarasho. Waxaan qabiilka macnaha waxaa noogu batay mataqaan jaahilnimadaa noogu batay. Marka waxaa mar dareemaysaa aqoontiyaa la inqilaabay, waxaa inqilaabay aqoon daradii. Marka waxaa noogu batay dadka aqoonta ku yaraa, marka taasaa noo badinaysa. Laakiin waxaa mustaqbalka gaari doonaa dhalinyaro hadda soo kacayso ee wax baratay inay baabi'in doonaan qabiilkaas.
Qabiil iyo qori iyo qabyaalad markay ay isguursadaan, caruur noocee bay dhalaan?
Qabiil iyo qoradeed burburay dhalaayaan.
Waa gartay, waa kugu soo noqonaya. Waxaan jeclahay markaan inaan dadweynaha Soomaaliya fursad siiyo oon ugu horeysiiyo ambasadorka caawa nala jooga. Ambasador, aad baan kaaga mahadcelinaya walaashadaada caawa. Qoraa baad tahay, ambasador baad tahay, wax badan nala soo joogtay arrimaha bulshada, wax ka dhacaawa.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Universal waad mahadsantihiin martiqaadkaad igu martiqaadeen barnaamijkan specialka ah ee ku saabsan bulshada. Teeda kale weliba yani runtii farxad weyn waxay tahay anoo barnaamijkan kasoo qayb galay oo haddana ninka atoora ugu weyn uu Amiin yahay. Macnaha waxa weeye ninka mataqaanaa yani meeshuu ka hadlaayba waad dadku way jecel yihiin inay joogaan, maxaa yeelay dadka Soomaalika meel kasoo joogaan waxay fiiriyaan maanta internetka maxaa soo galay, waa Amiin soo qoray. Waa wax maarata yani aada u weyn runtii. Yani ma aha barnaamij aan yaraysan karin markii laga wili kasoo qayb gal. Sida anagu soo qayb gala barnaamijyada kale, tan waxa weye waa special oo siyaaso iyo wax walba isku dhex jiraan. Amiin aniga yani runtii waxaan leeyahay yani haddii qalin wax taraayo yaa runtii wax weyn ayuu tarayaa Amiin wuxuu sameeyo. Sida asiga sheegay, dad badan yani yaa ka hara ama ka joogsada waxay sameyn lahaayeen ay ka baqaayeen ama Amiinku arkaa ama Amiinku soo sheegaa. Marka yani kuwii wax ka sheegana waa arkaysaa iyagoo qaylinayo dhahaya Amiin baa wax naga sheegay maanta sida uu sidii mataqaayaayaga dhiciyay ninkaas ayaga qabtay ninkaas. Runtii waxaa weeye dadaalka uu haayo doorkiisa dooryar maaha, yani qoraal ma ahe, weliba waxaad arkaysid waaye. Mathalan maruu ka sheekeynaya nin lacagtiisa xadaayo oo gacan jeebkiisa gacan gadaalka u jirto gacantiisa ka qarsanayo indhihiisa, macnaha wuxuu weye maalkiisa uu xadaya. Waxaa weye ninka waa waano oo maalkaaga xadin uu ka wada asiga. Ani su-aasheedu waxay tahay marka maanta yani waxaa ugu darnaay intuu wax qoraay oo aad istiraahdo aad ka naxday oo aad ka sheexday xataa inaad qortid, iyo waxa kale aad jeclaatay intii aad qoraysay, aad ama weliba qurba jooga aad ku aragtay ama aad ku maqashay waxa ka dhacay yani dalka gudihiisa, yani waxa ugu weynaa istiraahdo xataa qalinkaaga dhaqaaqi waayaan rabaa oo mataqaan qalbigaaga kiciyey naftiisa.
Waa hagaag. Yaa kaloo su-aal qaba dadweynaha intaanan su-aashaas laga jawaabinin? Gabdhaha? Okay, waa yar xishoonaya. Waa hagaag, waa hagaag. Amiin, waxa uu sheegay ambasadorku inaad awood badan haysatid, qalinkana aad wax badan ku horumarisay. Awoodda intaa lag markaad haysatid, dad badanna ay kaa baqanayaan, especially dadka marka ayagu bulshada qalaasaha ku dhex wada ama aan rabinin qaranku inuu istaago. Inaad just u samaysid oodan ku xadgudbinin, sidee naftaada u xakamaysaa? Maxaa yeelay haddaad sawirtid Cabdixafiid oo waa shay calaa sabiili lmithaal, yani waxaa dhici karta malaayiin Soomaaliyada qofka u arkaa inuu sidaa yahay. Marka sidee baad adigu u miisaantaa ambasadore khaladka uu sameeyey mathaal ahaan iyo xaqa uu asagu leeyahay insaannimo?
Waa runtiis. Horta waxaa waaye, horta waxyaalo waxaa jira mar oo ama mar aad carooto oo aad macnaha dad anaga ku xadgudubtaa dhici karta xataa. Marka ani markaan careysanahay sawirka aan diyaariyo macnaha hore kama soo geliyo, dib baan u dhigtaa, markaan qabo waa dib u eegaa.
Maasha Allah.
Waxaa dhacda hadda for example markii qaraxyada ka dhacay Hotel Moon oo kale, Hotel Shamow, macnaha Xasuuqii oo badi tiyaatarka tii ka dhaco kale, macnaha mid oo aan aada uga naxay ahayd, sababtaa markaan telefishinada aan ka arko iyo dadkii siday yihiin iyo dadaa taqaanid oo dhulka yaallo iyo markaa aragto, macnaha waad naxaysaa, waxaad samaysaa garan weynaysaa xataa marmarka qaarkood.
xasuuqii.
Marna waxaa dhacdo waxyaalo aad ka carooto, for example tan hadda Kenya ka dhacdo kale, Soomaali badan oo si xun loo dilayo markaa aragto, Gaarisa tan ka dhacdo kale, macnaha waxaa arkaysaa, macnaha waa u danqanaysaa, waa dadkaagii, waa dad marka walaalahaagii oo si xun loo galaayo, oo haddana u galaayo dad jaarkaaga ah oo waddan jaarkaaga oo walaalo camal aad isku aheedeen ama aad shalay ka awood badneed ay maanta kugu arkeen awood daradaada iyo macnaha taasaa xasuusanaysaa.
Gaarisa.
Iyo markaa aragto tan ka dhacayso kale South Africa, dad Soomaali oo dukaan iska iibinayo oo in loo galo, loo dhaco, loo dilo, taasoo kale ayay jirtaa inaan waxyaalo oo marka xadkabax mar mar inaad gacantaada ay soo qabato, laakiin anaa isxakameeyaa, dib baan isku noqdaa, waa ka fiirsadaa, markaasaan soo geliyaa markay wax macquul ay yihiin.
Waa gartay, mahadsan. Waxaan jeclayaa fursad siiyo mar labaad Engineer Bana, adigu intaanan su-aal weydiin waxaan jeclahay, Amiin macalinkaaga uu ahaa markaad da-da yareeda dalkii hooyo joogtay, welina waa yartahay, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay Amiin hadda macnaha wuxuu noqonayaa hadda nin runtii aad u weyn, laakiin Amiin marka uu macalin ii ahaa asagana ugu yaraa. Amiin wuxuu ka mid ahaa runtii farshaxanada Soomaaliya runtii gacan weyn iga siiyey. Runtii waxaan ahaa qof aad u jecel macnaha art markaan yaraa. Su-aashaan rabo inaan weydiiyo Amiin waxay tahay, maadaama aad tahay ninka keliya maanta Soomaaliya aan dhihi karno kaartuunka sameeya, runtiina si qurux badan u sameeya oo macnaa message-kan u dira bulshada waxyaalaha ka jira, ma ku fikirtay in aad dad aad tababartid ama caruurtaada macnaha inaad ku dhiirigelisid si mustaqbalka ay booskaaga u buuxshaan?
Hagaag, su-aal fiican weeyaan. Balse waxaan jeclahay intaan Amiin su-aasha u gudbinin, adiga maadaama aad artka isaga ka baratay, benefit intee la eg ama buu kuu ogolaaday yani ka barashadiisa macalinimo inay kugu horumariso aqoontaada farshaxanimo?
Runtii Soomaaliya dadka jooga ayaa runtii macnaa garan kara. Wuxuu ahaa wax aad iyo aad u ah qofka skill gooni uu leeyahay. Intaana soo bixin artiska, waxyaalahan ka bartay waxay ii suurtagelisay horta inaan ku shaqaysto. Xaafaddo dhan waxaa laga yaqaanay Bana Artist in meelaha maaragtay tabeelooyinka iyo derbiyadan wax ku sameeyo. Runtii halkaa markaa imane waxaan dareemay inay runtii tahay wax art wax aad aad u qiimo badan. Waxaa dhacday in aan dhowr jeer hadda inta halkaan aan ka sameeyey farshaxano oo runtii hataa kuwa shaqada hataa la shaqeeya hataa yidhahdeen maaragtay shaqada aad shaqaysid waxaa kaaga fiican ba macnaha dhanka farshaxanka. Runtii iskuulkan hadda waa ka baraa caruurteeda maxaa meesha dhigtaan oo maaragtay artiska iyo runtii ayagana waxay jecel yihiin maaragtay inaan ardadii khaasatan Soomaalida inaan dhaqankii macnaha aan barno farshaxanka. Runtii kaalin macnaha weyn ay ka qaadatay macnaha nolosheeda.
Mahadsanid Amiin. Intaadan Engineer Bana aan Cali u jawaabinin, waxaa kula weheliyey safarkaaga halkan marti khaasa oo dunidoo dhan si khaasa looga si caama looga wada yaqaano dhinaca sportska, gaar ahaan Maxamed Basulo, asagoo caawa halkan nala jooga. Waxaan jeclahay inaan adiga kugu soo dhaweyo Maxamed. Marka hore waxaad tahay journalist sportska falanqeeya. Soo dhawow saaxiib, London kusoo dhawow arrimaha bulshada. Waxaan jeclahay inaad wax yar warbixin laga siisid waxa aad qabatid iyo sportska wax ku saabsan oo qabatid.
Aniga waxaan qabtaa, waxaan ahay tafatiraha wargeys ka soo baxo Toronto oo la yidhaaha Somali Canadian Times. Anigana aasaasay 7 sano ka hor. Sidoo kale waxaan ahay editorka oo website-ka la yidhaaho Xidigaha. Xidigaha wuxuu soo baxay 2001-kii. Markii hore waxaa la oran jiray Soska, markaa kadib haddana waxaan u bedelnay Xidigaha. Wuxuuna ka hadlaa, saa adiga u sheegtay, isboortiga keliya, laakiin wargeyska wuxuu ka hadlaa siyaasadda, isboortiga, everything.
Waa gartay. Jaaliyadda Canada degan ee Soomaalida marka ma af Soomaaliya ugu qortaan mise English iyo Soomaali isku jira weyn?
Labadaba.
Labada ugu qortaan. Marka dad intee la-eg ayaa journaalka iibsada? Free miya mise waa wax maxay la iibsado? Dad intee la-eg ayaad yani newskiina ku xiran?
Sidaa la socoto, Toronto waxay ka mid tahay jaalidii Soomaaliya meelaha ugu tirada badan, sida London, Minnesota iyo Toronto. Waa saddexda meel oo ay ugu tiro badan yihiin. Wargeyska markiisa hore wuxuu soo bixi jiray once a month, bishiiba mar. Haddeer waxaan ka dhigay bi weekly, every 2 weeks oo soo baxaa. Marka taa waxay ku tusaysaa baahida loo qabo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wax su-aala ma jiraan Amiin aa weydiinaysa saaxiibka?
Ha, saaxiibkay Amiin waxaan jeclaan lahaa inaan laba su-aal weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, Amiin, kaartuunka waqti badanaa gelisaa sameyntiisa iyo fikradiisa. Waxaa intaas kusii dheer qarash aad geliso website-ka sida hosting oo kale. Marka sidiisaba adiga kaartuunka wax dhaqaalaha ma kaa soo galaan?
Waa hagaag, waa hagaag. Banka ka waxaa ka wada doonaya. Mahadsanid Maxamed. Bana wuxuu ku yiri farshaxanimada ma jecesha inaad u gudbisid ubadkaaga iyo bulshada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad. Horta waa runtiis, Baana waxaa yaraantiisa anaa wax soo baray. Baana waxaa soo yar oo intaan ka yar xaafadda lagu keenay oo layidhi yarkan artisku yaqaanaa, si gacan qabo. Marka Baana wax badan oo ila joogay oo wax badan oo aan u faa'iideeyey, sababtoo ah anba dadaa iisoo faa'iideeyey oo macnaha gacan isoo siiyey, dadkii igu horreeyey oo artistayaal waaweyn Soomaali ahaayeen. Qaarkood hadda waa dhinteen, Ilaah u naxariisto, qaarna way nool yihiin. Marka su-aashii Baana waxa waaye, horta hadda wadanka aan joogo Canada.
Somali community-ga hadda qeyb dhan ay iga siiyeen xaruntoodii si aan ciyaalka wax ugu baro. Taas haddaan gacanta ku hayaa. Iyo safarka xataa halkaan u imid ayaa oo noogu casumay Daahir Cali Kulmiye, oo casumaadda Daahir markaan isla joognay, maraan Canada isla joognay sanadkii hore, markaasaa annagoo ka sheekaysanaynu maqlay inaan caawino artistyaalka aan ka soo tagnay iyo inaan ku dadaalno si aan iskool ugu furi lahayn. Markaasuu Daahir wuxuu yidhi, "Amiino, waa arrin fiican, waddanka UK aan ku bilaawno sheekadan si aan meesha ugu bilaawno oo meesha aan ugu xoojino ay sii socoto wixii." Marka taasna waxay ka mid tahay jawaabtii oo baana oo aan rabo xataa ilaa Soomaaliya artistyaalka aan ka soo tagin inaan qalab u iibiyo oo iskuullo aana si aan ugu hadda dowladda cusub hadda noo dhalatay si aan ugu dhammayno inaan xarun noola siiyo oo aan ugu magac daro xataa magaceygii, oo ani wixii kaalmo ah adduunka ugu raadiyo iyo wixii aan jeebkeyga ka saaro oo ugu daro si aan iskoolo iyo dowladdana caawinaad aan ka helo. Iskoolo waxaan rabaa marka oo arday cusub inay wax ku bartaan, oo meeshii annaga shalay wadankeena iskuul ma lahayn, oo meeshaan waxaana barayay dadkii aqoonta lahaa oo artistiyaalkii iyo qaar dibadda noogu yimid oo Soomaali dibadda loo diray inay wax soo bartaan noo yimaadeen ee wax naga faa'iideeyaan. Marka haddana waa markaan anagu waa noo dhamaataa maleyna, waa xoogaa da'diyaa timid, marka inaan u faa'iideyno si berri dad kale noogu haro.
Waa gartay. Sidii wuxuu ku yidhi website-kaaga dad badan baa ku xiran oo daawada. Haddaan su-aashiisi rephrase garayo, maxaa kaa soo gasho, saxiib?
Busuri, waa runtiisa, horta waa su-aal aada loogu baahan yahay, sababtoo ah dad waxay u haystaan inaa waxaan mugtaa markii aad website inay iska soconayaan lacag la'aan. Lacagaan geliyaa website-ka, 3dii bilood waxaa laga qaadaa 900, waa bishii 300.
Marka Canadian dollar waay.
Oo dollar Canadian ah. Waa anaa serverka aan haysto, waa markaas serverka lacag badan ku baxa, sababtoo ah marka hore hosting ayaan haystay, dadkiyaa marka aada u batay, marka intaasoo qofoodaa soo gasho, intaasoo milyan soo gasho, marka waxay noqotay in bishiiba aan 300 bixiyo. Taasi waxa waaye jeebkeen ka bixiyaa maaha, waxaan ka helaa marka xayeysiinta meesha ku jirto. Marka Busuri joornaalkiisii free ku bixiyaa, xaguu keenaa lacagta? Xayeysiinuu ka helaa.
Waa gartay.
Waxaa arkaysaa TV-yaal waaweyn oo caalami ah sidii Universal, CNN ta, Aljazeera, haddayna xayeysiin jirin TV-ga ma socon karo.
Sax waaye.
Dad baa hadda dhaho TV-ga Universal macnaa xayeysiintaa ku badan, ma dareensana marka waxaan TV kastaba inuu ku socdo xayeysiinta. Marka aniga xayeysiinta aan ka helo ayaan ku wadaa, macnaha howlo kalena waan wataa aniga oo shaqadeedii kale ah oo painting waxaan sameeyaa marmar, sometimes waxaan dhigaa exhibitiono, bandhigyo oo waxaan dhigaa dhaqanka adduunka markaan laga soo qayb galayo ayaan ku iibiyaa waxaygii. Taasna waa shaqa ii gaara, laakiin howshan kale oo website-ka waxaan lacagta ka helaa xayeysiintaasaan ku kabaa. Kartuunkan maskaxdeeda aan ku daalinayo oo waxaan aan 4 soo jeedanay, waxaan ugu soo jeedaa waa bulshadeedii si aan u tuso siyaasadda maanta meeshay mareyso, wixii dulman aan ku difaaco, wixii qalloocan aan ku saxo.
Hagaag, maadaama aad tiri bulshada ayaan maaragtay kaartuunkan saxdeeda iyo khaladkeeda kusoo bandhigaa si ummadii loo wacyigeliyo, dadka Soomaalida meel kastoo joogaan ayagoo dhaqanka suubanoo Soomaaliga iyo weliba isticmaalaya diintan ciziga iyo sharafta u saaxiibka ah, waxay isku raaceen marka siyaasiyiintii meesha joogta laga reebo 4.5 inuu la xabaaro inta janaaso lagu tukado. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Wallahi way fiican tahay horta 4.5-ka in la macnaha waxa waaye waxay kamid tahay dulmigay kamid tahay 4.5, sababtaa qof Soomaali oo kula mid ah haddaad tiraahda haafaa tahay, anigana waa waxaan ahay qof dhan, waa horta xaaraan waaye. Waxaad maqlaysaa marmar baarlamaankii lagu doodaayo waa dastuurka waa in lagu dabaqaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka ma dhigayso qof bini aadan inaad tiraahda nusaa tahay. Taas horta inaan kaas inaan soo toosino, kadib aan diinta Islaamka aan ku darsano. Waxaan annagaaba qaldan marka hore inaan sasaxno oo aan iska reebno 4.5-ka. Taas waa wax loo baahan yahay.
Ma laga yaabaa mararka qaarkood qof kale, hebel ama group hebel ama jaaliyad hebel waa 0.4 weeyaan, laga yaabaa qofkaas iyo groupka malaayiin ka fiican oo ay yeesayaan inay joogto, oo laga yaabo inay ayaga Ilaahay looga dhoweeyeen, aqoonta maadigana ka fiican yihiin.
Aad iyo aad way jiraa.
Marka aqoontaa la hormariyo, 4.5 laga daayo.
Aqoontaa la horumariya, haa.
Waxaa arkaysaa waxaa dib noo dhigib aqoon darrada waan ku leeyahay. Waa sababta kii aqoonta lahay ayaa waxaan ku reebaynaa 4.5, kii kale aan geenaynaa oo macnaha tol weyn oo ka dhashaan leen, aqoonna male, islee sii baabi'inaya meesha.
Waxaan jeclahay inaan idinka iyo walaalhada kugu bishaareeyo iyo daawadayaasheenaba oo kusiinaya ambassador inay jiraan group dhalinyaro oo Soomaaliya oo halkan xarun ay u tahay oo iyagu istaagay la dagaalanka qabyaalada 4.5 ugu horeyso, magacoodana yahay marka soo gaabiya Anti Tribal Movement. Waxagaag, waxaan jeclahay marka inaan su-aal weydiiyo ambassador oo kusiinaya. Waxaa kaloo laga jooga Daahir Cali Kulmiye oo isagu event manager ah, isaga iyo Banas si fiican uga wada shaqeynaya arrintan, Cabdi Axmed Deeq iyo dad aad iyo aad u fara badan halkan lagu soo koobi karinin. Base Kulmiye, waxaan jeclahay noo sheegtid xafladda weyn oo Amiin Caamir lagu soo dhaweynayo, sida u dhacaysa iyo meeshay ka dhacaysa iyo ujeedada loo qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aan xafladda horta waxaa u mahad celinayaa arrimaha bulshada. First time aan imaado oo aad baan u faraxsanahay caawa inaan Universal markin oo
Markaa loo soo noqoto waan jecelahay saaxiibta.
Waa mahadsantihiin. Aan barnaamijkan marka ugu horeysa Amiin waxaan ku kulnay Toronto summerkii cayaarihi hadda. Amiin nin magac loo ahay, la yaqaano xagga isboortiga, legend ah. Aan aniga aad baan u aqaan, laakiin aniga ma asaga ma ii garanayn. Laakiin habeenada kamid ah waxaan ku kulnay baar, meeshaan ku wada sheekaysanay iyagoo hadlaya ayaa la ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda. Sidaan marka Amiin aan isku baranay, habeenkii meesha arrinka wada dhignay. Kabacdi waxaan Amiin afkiisa ka helay in uu Soomaaliya in uu caawino uu u taagan yahay. Habeenkii baan dariskeyga siiyay hotelkii, same hotel aan deganaan iyo asaga iskama warqabno. Markii meesha laga kulanay habeenkii waxay dhacday Amiin arrinkii meel aan dhignay ilaa salaad subax inaan wada hadalno siduu uu rabo inuu Soomaaliya wax ugu qabto. Markaasna dowlad cusub ay dhalan doonto i dhahay. Dowladda cusub markay dhalato waxaan jecel oo dhahay Daahir in aan Soomaaliya usoo istaago, dowladda cusub aan caawino, caruurtan aan ka ilaaliyo waxyaalaadka dhibka badan, qaraxa dhacaya, aan mashquul aan ka dhigo. Sidii aan isugu afgaranay Amiin. Waxaa jirta waxyaalaadka kartuunka dan kusoo qaato uu sheegayo markii uu sameynayo, dad badan xoogaa waa sibay u arkaan, qofba si wax ugu arkaa fikrad leeyahay. Waxaa jirtay kartuun uu soo qoray nin abwaan, Amiin uu soo sawiray nin abwaan ah oon tiyaatarka qaraxiisa ku maarata aad ugu dhaawacmay. Ninkaas waxaa u aadnay, magaciisa wuxuu ahay Cabdi Cabdigaashaan. Waxa u aadnay kartuunka keliya uu sameeyey Amiin, kartuun aad u naxtin badan u ah, qof kasta oo Soomaaliya uu ka daqanaya. Waxa i waday SSP Media, Yusuf Hirda tournament aan u aadnay. Lacag baa loo aruurinaya gabadha soo waxaan Faaduma, gabadhaas baa lacag u sameeyaan u aruurinaysa. Marka kartuunkaas qofkii aragta painfulka xanuunka uu yahay, qofka maaha inuu hadlo, qoraalkaas yarkaa uu qoray waa dareemaya qofka muslimka ah, bani aadamka, ninka walaalkiisa ah dhibka haysto, aad xanuunkii qofkaas haystay. Wallahi maalintaas Ilaah baa ogaa, waa dareemin anaga dhan. Ilaahay gabadha Hirda maaragtay aad baa u mahad celinayna. Haddii maanta caaw TV-ga inaga arkayso, reer Hirda aad bay u mahadsan yihiin iyo lacagta ay aruuriyeen, sharaf baa mudantiin, Ilaah ajriga kasii doono. Midda kale, xafladdan halkan waxaan rabaa nin reasonka halkan uu yimid maadaama uu rabo wadankii inuu wax u qabto. Dadka aaminsan Amiin inay qalad ka aaminsan waabay noqoto inay bulshada ay wax walbay weydiin karaan, uu diyaar u yahay inuu Amiin hor yimaado ee waxay doonaan ay weydiin karaan, asna uu ka jawaabi karo. Fikradaha way kala qadanaan kartaa, laakiin meel in wax la dhigi karo Amiin diyaar buu u yahay. Amiin sidii marka caawisaas baa arrimaha bulshada aan wada nimid aniga iyo isagaba. Xafladda aan qabanayna Amiin waxaa ka mid ah waa dad inuu wuxuu rabaa inuu iskuul ka furo Soomaaliya, meelo badan, no gobollo badan inuu ka furo iskuul. Markina farshaxanka lagu sheegay, magaca farshaxanka waa magac aad ugu qiimo badan. Farshaxanka lagu sheegay markii cirka loo aaday, nin baa design ku sameeyey. Markii hore lama bixin, nin baa marka hore design ku sameeyey dayax gacmeedka arkaysid. Marka farshaxanka qofka markuu yahay waa qof intelligent ah, waxgarad ah, maskaxdiisan aad u culus, maahan qof fudud. Marka qofka farshaxanka waa dadka aad u aragtida dheer. Marka Amiin waxyaalaadka u sameynaya hadda dhibka ka dhaca qarax oo kale, ninkaas oo kale aragti dheer bay ahayd, annaga waynaga daboolnay, laakiin Amiin markuu soo bableeyahay qof kastuu danqanaya alla wax jiray ahayd, waa ku dhaqaaqayni. Marka farshaxanka waa waxyaalaadka loo baahan yahay markino bulshada wax walba tusi kara. Marka arrinka aan qabno.
Marka xafladdan xagee ka dhacaysaa, goormaysa dhacaysa?
Aan xafladda waxay ka dhacaysaa in West London, in Wembley, London Road, Bombay Dream. Waxay dhacaysaa next Friday. Aan taariikhda waxay tahay 7.
7da bisha.
7da bisha, next Friday.
Imisaday bilaabanaysaa?
Aan 7 o'clock.
Conditionada looga soo qaybgeli karaana waa maxay? Ma anigu ma iska imaan karaa mise dad gooniya loo yeeray?
Ma in go-aan conditionka waxaa waa tigidha ayaa jiro.
Si maarkino tigidhaasaan waxaan u baahanahay in maarkino lagu soo maarkino xalfadda lagu soo galo, si Amiin uu u sameeyo, si iskuulaadka waxyaalaadka uu ka furin lahay.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan gabdhaha iyo ambasadorka siiyo iyo weli wiilashiisa gacanta taagan tahay. Amiin, Marshaale markii la dilay iyo Marshaale markii la dilay, kaartuun baad u samaysay aad leedahay lagu caawiyo xaaskiisii iyo carruurtiisii uu ka tegay saysan dib ugu gaajoonin. Ma la odhan karaa waxyaalahaas oo kale ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha markaad leedahay dadka ayagoon codka lahayn baan u hadlaa, la odhan kara maaragtay waa kaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waxyaalahaasi waxay ku tusaysaa inaan dadka dulman markino, dadka macnaha oo dhibaataysan inaan u hadlo ayay dadka tusaysaa. Waxyaalo badan, marar badan ayaa xataa waxaa jira waxyaalo lagu qabsado xataa. For example, waxaa jirto markaan siyaasadda ka hadlayo kale, Cabdixafiid, waxaa iga hor yimaada waxyaalo dadka si qaldan u hadla maaragtay. For example, hadda sawiran waxaan ka sameeyey, kasoo qabo Sheekh Shariif. Nin baa wuxuu yidhaahdaa Sheekh Shariif qabiilkiisii ayaad waxa ku tahay. Aniga Sheekh Shariif markaa uma arko qabiil, waa madaxweynihii Soomaaliya u arkaa.
Nin xil qaaday eed qaadiyo.
Aniga ima muuqdo qabiil. Cabdullaahi Yuusuf marka ilaa u naxariistay, markaan sawir ka samayn jiray, dad baa waxay yidhaahdeen Amiin macnaa qoladiisaa necabta. War aan qolo uma jeedi, aniga Cabdullaahi Yuusuf madaxweynihii Soomaaliya u arkaa. Marka Soomaalida waxaan rabaa inay kala saaraan, ani qabiil ma arko,
Waa gartay.
qabiil uma jeedaba. Waxaan sameynayo qofkaa siyaasiga iyo wuxuu sameynayo ayaan ii muuqdo.
Aad iyo aad. Waxaan jeclahay ambasador ku soo doonsa wareeya mar kale.
Ma aha aniga su-aal, waxa weye keliya caddeen yar inaan oo mataqaanaa sheego. Waxa weye waxaad soo jeedisay su-aasha ah 4.5. Waxaan umalaynayaa maaragtay in dowladda cusub la dhisay hadda ay ku dhisneyd yani shan beelood, taana ay dhalisay in 4.5 kii iyadoo automatically meesha laga saaray. Yani shanta beelood min laba labaa ka soo gashay, 10 wasiir baa la dhisay. Marka waxaan mataqaa maaragtay aniga waxaa weye keliya aan rajaynayaa in baarlamaanka maadaama systemkii xaaraanta iyadoo jirtay ee 4.5 yani la hirgeliyey, socotay in muddo ah, in baarlamaanka soo saaro sharci oo leeyahay taasi waxa weye wixii hadda ka dambeysa waa burbur. Maxaa jira dowladda dhisa hadda waa 10 qof oo la yiri waxay ka dhisan yihiin shan bulsho, yani shan beelood. Shanta beelood waxaa min laba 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 wey. Marka taas yaan raba keliya inaan cadde. Marka mahadsantahay.
Mudane Yuusuf Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixaafta ku salaamaya barnaamijka quruxda badan samaysid. Amiinna waa nin legend Soomaali ah, inaa barto caawa imaado aada ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaa aaminsanahay aniga inuu yahay qof Soomaali ah oo dhab ka tahay Soomaalinimada, sababtoo ah markaan subaxii soo kacno waxaan fiirinaa website-yaasha Soomaalida, markaan kulli soo fiirino aan kasoo niyijabno wararkay qoreen, nin walba warar kuu jecel yahay kuu qorayaa. Markaas kadib waxaa imaanaa website-ka Amiin Caamir, waxaa aragnaa wixii ummadda Soomaalida rabtay, meeshaasa ka fiirinaa dowladda waxay samaysay qaladaad iyo dadka bulshada rayidka xataa oo ku shaqaysanayo. Runaantii waxaa dhihi lahaa Amiin waa ku mahadsan tahay, hana ka caajisan aan ku dhihi lahaa dadka Soomaalida 90% way kula jiraan. Su-aasha weydiina Amiin waxay tahay, maadaama aa qof aad jecesha inaad Soomaali u hadashay aragtid, markaa aragtid aan dameer lahayn oo adiga ku hanjabayo kale, oo nin hogaamiye kooxeed ama nin madax sheeganayo oo dhaqaalihii ummadda Soomaaliya jaab ku shubanaya, inuu xilli aa ka sheegid ku dhahayo maxay ahayd hebelaa u shaqeysaa iyo Soomaaliya ku laaban karta caga jugleen, qofkaas isagana uu ka mid yahay dadka dulman. Maxaa istiraada dadkaas dameer kale marka ay kula hadlaan oo kale?
Amiin, markii aad kaartuuno sawirtay siduu Yuusuf sheegayo, dabcan dad baa warqado iyo meelo kuu soo qoranayo ama kuu hanjabaya ama ku handadayo kula haddaanu ku helno saasaan kugu samayn lahayn. Waxyaalaha ma ku cabsi geliyaan ama kugu kalifaan inaadan kaartuunkaasoo sanad kala sameyn mise kuwo kahor baad samaysaa?
Horta Yuusuf aan mahad celinaa. Yuusuf waa nin qoraa oo asna oo aan iga liidanin oo wixiisii runta sheega baday. Aan markaan aqriyo xataa aan xaqiiqda aan ka arko qoraaladiisii. Haddaan usoo noqdo jawaabtaadii, waa horta waa jiraa emailo, waxaa horta waxyaalo badana isoo dhaco oo aan caawa rabo inaan dadka u sheego. Markaan kartuunaan sameeyaa, kartuunka markaan geliyo subaxda waxaan fishaa emailo. Subaxda markaan soo fadhiisto ayaa waxaan arkaa emailo handadaada, Iimeelo maxkamad lee saaraay, iimeelo oo lee sheegaya in loo dili doono, xataa xabad kuguma dilaynaa la yirahdo, waa ku gowracaynaa. Maalin maalina waxaan qoraa kartuun cajiib ah. Markaasaa waxaan arkaa meeshii asalaamu calaykumta waxaa ka bilaabanaysa nacalla aabbaha ku yaal. Marka kartuunadaas waa la gartaa, macnaa qolob gooniya iskale.
Way taabtaan.
Marka haa, gobol gooni markaan wax ka sameeyo, markaasaa waxaa ii bilowdo nacalla aabbaha ku yaal. Marka meesha asalaamu calaykumta waxaa ka bilaabanaysa nacalla aabbaha ku yaal, dagaal haa.
Dagaal.
Maalina waxaan la kulmaa dhiirigelin. Waxaa ii badan waagii hore waxaa ii badnaay waa ku gowracaynaa, waa ku dilaynaa, ciyaalkaaga iskoolkooda waa naqaanaa. Ciyaalkeyga maxay galabsadeen? Anaa waxaan sameyn wayo waaba ka sii daraaba ani markaas, manaa ciyaalkan dambi ma leh.
Sax waay.
Anaa waxaan samey, anaa maa leeyahay handado. Waxaa le ciyaalkaaga waa naqaanaa meeshay joogaan, gabadhaada meeshay ka shaqaysaa naqaanaa. Waxyaalo badan markiin handadaad iyo waxaa arkaysaa. Marka hadda waxaa badan ammaanta iyo dhiirigelinta iyo dadka inay arkeen waxaan sheegayo inay runta yihiin. Haddii oo sidii hadda Yuusuf sheegayo, websiteyo badan oo waxaa jiro qabiilo ku tiirsan, kaas runta ma sheegi karo. Maalin inuu aamusay noqohe markii oo qoladiisii wax sameeyaan ma sheegi karo, waa inuu aamusaa.
Waa gartay.
Marka hadda waxaan ka baqaynaa xataa oo qabyaaladii marka inay sii fogaato. Hadda waxaan maqlaaba dhalinyarada isboortiga ayaa xataa marmar qabyaalada la isku qabsadaa isboortiga. Marka qabyaalada shaqo kuma lahayn. Marka waxyaalo badan ayaa daboola. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabyaaladan isboortiga Ilaahay markiinuu ka badbaadiyo.
Waa gartay. Waxaan jeclahay xildhibaan muqsi fursad. Tafadal Monica, tafadal.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Waan i salaamay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aa maasha Allah qofka keliya oo Soomaaliga ah ee artiistaha ah, ma ku fikirtay ilme, especially ilmaha qurbaha ku nool, luqadooda ma yaqaanaan, dhaqanka Soomaalida ma yaqaanaan, diinta iska badaayba, ma ku fikirtay inaad kaartoono u suubisid oo ku wacyigelinaya inay luqadda iyo diinta iyo dhaqanka ku bartaan? Waa mahadsantahay.
Hagaag, su'aal fiican. Xayaamin, tafadal.
Waa mahadsan tahay gabadha aan abtigu ahay. Horta waa runtii horta waa wax su'aal aada loogu baahan yahay. Waana ku tala jiray in aan website-keygii aan sheekooyinka dhaqanka ah iyo sheekooyinka sheeko xariireedkii hore inaan ugu bilaabo. Marka way soo socotaa hadda. Anaa tii ugu dambeysay hadda aan soo geliyey ahayd sheeko gaaban oo gobol gobol ah oo aan hadda ku wado barnaamijka, kaasaan ku bedeli doonaa. Markay kan dhammaato ayay bilaabanaysaa sheekooyinka sheeko xariireedka. Waxaan rabaa xataa inaan raadsado, waxaa jiray macalimiin badan oo wasaaradda waxbarashada oo sheekooyinkaas hayo, oo ka mid yahay macalin Siciid Saalax Axmed iyo hadda nin saaxiibkaygu kale Jabuuti joogo, maxaa Riiraash la yiraahdo. Sheekooyin badan ay haayeen waagii Soomaaliya la joogo ayaan saaxiibba ahayn ayagaa. Hadda Siciid Saalaxa ii dhow. Marka in sheekooyin badan aan ka qaato oo si aan u soo geliyo. Sheekadii waxaa jira Wiilwaal oo kale, hadda buug aan ka diyaarinay oo Maraykanka oo laga diyaariyey sheekadaas, taas mid la mid ah inaan website-kayga ugu bilaabo ciyaalka si af Soomaaliga xataa haddii asaga xataa aqrin karin, markii waalidkiisa uu aqriyo, markuu jeclaado usaa isku dayaa inuu aqriyo.
Inuu akhriyo.
Ha, marka taasna waa su'aal aada loogu baahan yahay, waana wadaa howshaas.
Mahadsanid. Cabdixamiid Xuseen Deeq.
Amiin, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Su'aashaydana waxaa waa: ganacsatada Soomaaliyeed ma ku dhiirigelisay waddankooda inay wax u qabtaan?
Hagaag, Cabdixamiid, su'aal aad muhiim ah. Sidee aragtaa ganacsada Soomaaliyeed inay businesskooda qayb ka siiyaan baahida iyo dhibaatada iyo qaran dhiska Soomaaliyeed?
Aad iyo aad. Horta ganacsatada waa meesha, waa beeska keliya ka imaan kara wadanka dhismihiisi. Marka wayna fiican tahay inay nabadda qayb ka qaataan, sababtaa dhismihii wadanka iyo nabadda ayagaa maanta hayo dhaqaalihii wadanka, ayaga inay qayb ka qaataan. Waxaan arkaa xataa waxaan ku dhiirigelinaa xataa media socda maanta oo sidii telefishinada oo kale, waxyaalaha website-yada oo dhexdhexaadka inay xataa xayeysiinta geliyaan si ay u socdaan weligoodii. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelin, waana soo wadaa musawiro badan aan ku dhiirigelin doono ganacsatada inay qayb ka qaataan dhismihii wadanka.
Waxa habeenkaas aad jeceshahay mujtamaca Soomaaliyeed ee UK ku nool oo habeenkaa imaan doona inaad la qaybsatid iyo midiyaha imaan doona adduunka dhan loo gudbin doonaba.
Okay, habeenka bisha 7da ee tahay waxaan soo bandhigi Jumcaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan soo bandhigi doonaa 20-ka sano wixii dhacay oo sawiro yaryar ka samaysan si dadka Aan ugu iibiyo oo laakiin macnaha xusuus ahaan u cishtaan.
Jumcaha soo socda. Tii laa yidhahdo.
Waxaan waa xusuus ah aan ugu talagalay inay Soomaalida aan meel walba la aado aan gaarsiiyo. Waxaan jeclahay xataa habeenkaas iyo aan dadka hortoodii inaan isku dayo masawiro live aan u sameeyo oo macnaha oo cajiib ah, aniga xataa aan la yaabay inaan habeenkaas aan usoo bandhigi doono oo ayagoo arkaayo inaan samayn doono. Taasaan rajeynaa. Marka haddii inaan kuu sheego ma jecli masawirada.
Waa gartay. Amiin wixiisa wuu qarsanayaa, sirtiisa wuu qarsanayaa. Xuseen Deeq.
Runtii waan ku faraxsanahay caawa inaan arrimaha bulshada kala soo qayb qaato Amiin Caamir oo runtii ah nin legend Somali sport oo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan horta barto Amiin. Weegi dhaweyd markuu waddanka nooga yimid aan bartay. Laba ere baan rabaa inaan iraahdo Amiin, midna waa dhiirigelin, midna waa iga talo, insha Allahu tacaala. Haddaan horeysiyo dhiirigelinta, niyo shacab walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo whistleblower oo mani waddankan aan joogna waan maqashay. Marka runtii Amiin arrinta uu hayo oo ah in runtii qof walboo dhiban ama dhibta haysato inuu sheego waxa weeye ummadda u baahan, wixii ka xunna oo waxa doonaya waa ceebtooda ama xaqdaradooda inaan maaragtay aan lasoo shacbixin. Marka horta mid waa iga dhiira, waxaan ku oran lahaa halkii kasii wad. Talabaad, waxaan jeclaan lahaa in xagga isboortiga runtii aad xataa wanaagooda intay xumaantooda badan, laakiin intaas leedahay wax wanaag ay wadaan in ayaga laftooda micnaheeda aad dhiiri geliso ood micnaheeda kusoo bandhigto website-kaaga iyo dee xiriirada aad ku leedahay oo alwaysna maaragtay xagga isboortiga xataa aad u badiso, maadaama aad u tahay nin isboortiga kusoo jira waqti dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantahay Xuseen Deeq. Intaan inaan jeclahay Hodan inaan siiyo inanta korka ku jirta.
My question is, have you ever thought on your website to have an English section to explain your cartoons to people, especially children who don't understand? I know they're interested in your work, but like luqadda ku adag, so Somali ma akhri yaqaanin, they don't have the knowledge. So maybe if you can translate your script in English. And my second question is, a lot of the children that I teach, oh, especially under secondary school and primary school, like the lady said, dhaqanka iyo luqadda si fiican uma yaqaaniin, and markii Somali especially aan kala hadlo, they hear the negativity and they don't never see the positive side ka. So have you thought maybe draw some pictures of markii Somali nabad ahayd, that children would go to schools and the rules and the regulation that existed marka wadanka peace ahaa, and maybe the children can interpret that into a positive thing, inshallah?
Waa mahadsantahay. Tafadal Xuseen Deeq, ra'yigiisii iyo Hodan intaan Cabdiciise gudbin.
Oo Xuseen Deeq horta Aad iyo aad macnaha su-aal fiican oo isboortiga ka hadlaya.
Comment soo jeedo.
Horta isboortiga waana kamid ahaan jiray. Isboortigana waan macnaha aadaan meesha keliya nabadda ka imaan karto iyo isdhexgalka bulshada waa isboortiga waay. Isboorti hadduuna jirin, dhalinyaro macnaha oo caafimaad qabto ma jirayso. Isboortiga waa maskaxda caafimaadka. Marka waana sii dhiirigeliyaa isboortiga mar walbo. Waxaan jeclaan lahaa isboortiga xataa in laga dhaafo isxambaarka ya. Marka waxyaalo badan ayaa na soo gagaaro. Ma jecelna isboortiga maadaama ay tahay base-ka dhalinyarada inaan wax badan aan ka sheego, laakiin inaan ammaanaan jeclahay mar walba, waana ammaanan yihiin, sababtoo ah halkan waxaan ku arkay macalimiin badan sports ah, sidii macalin John iyo Shiine Gohaadi, oo dhalinyaro badan gacanta ku haya oo tababara mustaqbalka berri u noqon doona Soomaaliya. Xataa waxay ka badbaadinayaan dariiqa xun laga yaabaa inay ka badbaadiyeen. Marka aadaan u ammaanaa isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Macalin Hodan iyo kaartuunkaagii.
Kartuunka macalin Hodan, horta waa mahadsan tahay. Kartuunka oo inaan English ku bedelo way fiican tahay, laakiin maanta waxaan la hadlaynaa dad jooga Soomaaliya. Markaan xagga aan kasoo macnaha kasoo gudubno ayaan dhalinyarada oo qurbaha joogto oo haddana waa isku dhex wadi karnaa, inkastoo siyaasadda ay u badan tahay dalka dadka qalloocan ay joogaan maanta dhulkii.
Good. Waxaan jeclahay Cabdiciise inaan siiyo dhexda.
Raxiim, marka hore aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan arrimaha bulshada, aan la kulmo artistaha weyn ee Soomaaliya oo runtii aan aad u jeclahay kartoomadkii. Marka maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama lagu handado Soomaalida ay dadka oo aad ka turjumayso oo maaragtay ay ku handadaan, macquul ma tahay inaad inta tagto Soomaaliya geesinimo muujiso dan dadkii dhalinyaradahay aa wacdi geliso?
Hagaag, very controversial. Waa hagaag. I mean, in badan baa Soomaaliya cartoon ka samaysay. Inaad dhulkii hooyo cagaha tegtid, maadaama hadda dowlad ay jirto, kumeelgaarkii laga baxsay, aragta?
Wallahi waa horta arrin fiican. Waa dalka horta wadankii waa u baahana inaan tago.
Naam.
Horta waagii hore oo aan kartuunka bilaabayo, see u tegi doontaa isdhahay, macnaa dadkii o dhan ay igu kacsanaa, laakiin dad aan u bislayn kartuunka macnihiisa ayaan barayay mogta. Laakiin hadda 80% ayaa i fahamtay oo aada igu ammaanaysa. 20-kaas markay i ammaanaan, 20 ka harsan waa tegi doonaa.
Hagaag, gabagabadii oo ku jirna barnaamijka, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, horta qof kale aan fursad siiyo. Mama Zakiya waxay ka mid tahay dadka academiga oo wadankan jooga una ololeeya midnimada iyo wanaagga Soomaaliya iyo qarannimada. Tafadal hooy.
Mahadsanid.
Hooyaan nidhaahnaan kos waa jacayl aan u qabno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Zakiya Xuseen baa.
Da kama wadaan yaa. Waxaa rabo ilaa ku weydiiyo and aniga musawir iyo wax marka you draw things, ma ogtahay, painting iyo waxyaalahaas. Marka aniga since I was a young child weli waxaa lagu dhihi jiray waxyaalaha markino la musawiro diinta way kasoo horjeedaa, maadaama we very traditional and deeply religious community oo haddana aa rabtidna ma arkinoo tacliintaada ilaa Soomaaliya aa geysid. How do you think we can overcome that kind of mentality? Marka yacni adigoo kale hadda you do it, qof weyn baa tahay, like cunugoo kale hadduu inta hooyo u yimaado u dhaho, "Hooyo, I want to become an artist," way naxayaan.
Way naxayaan.
Ha, marka how do we kind of overcome this kind of mentality nagu jira anaga?
Waa horta waa runteeda. Ani hooy ma dhahay, abbaayaan dhahaa. May, waa soo dhaweysanaan, waxa waaye ninkaan iska fogeynaya dhahay.
Sax.
Runteeda waa horta maanta gobolka aan deganahay hadda oo Canada ayaan communityga Soomaalida arday badanaa isku aruuriyey. Hooyooyin qaaraa ka daba yimid, waa xaaraan, ciyaalkeen lama baraa yidhaahdeen, way kala baxeen. Marka waxaan waa cilmi, cilmiga adduunka lagu gaaray maanta wax walbu ka mid yahay. Hadda artiska waa sida uu sheegayo Daahir, dayax lama tageen uu ku leeyahay hadduu art jiri lahayn. Macnaha diyaaradahan kow markii la sameynayo waa inuu art lagu sameeyaa, sidii baabuurta oo kale. Wax walba aqoontii maanta waxay gashay, way isku dhex socotaa. Marka haddii oo qofkan oo ka maqan yahay qayb ka mid ah aqoontii, waxbaa ka maqan. Diinta islaamka inkastoo ay dhehayso waa karaahiy, laakiin aniga waxaan u haystaa inay xaaraan tahay dhagaxa la qoro. Aniga wadaadada Haa.
Asnaamta.
Marka mar baa layga sheekay Sheekh Kishki oo masaariga ahaa. Dad baa waxay yidhaahdeen ookiyaalaha aweyd indhool waa isaga ookiyaal madow wati, ookiyaalahan waa shay xaaraan, shay gaal waa iska saaray dhaheen.
Dabcan way ku dhahay.
Markaas yiri ma saaray, waayaa layidhi. Markaasuu haddaan maanta iska saaro, beri waxaa layidhi dharka iska saar, waa shay gaal.
Waa gartay.
Marka waxa waaye mataqaan wax walba aqoon ay tahay waa inaad barataa adiga kuu fiican tahay. Marka aqoontaaday ku kaamilaysaa. Haddaad doontid ada dhagax ma qoraysid, waa dhagaxa markaa qortid oo bini aadamka u keysiisid oo harkii bini aadamka samaysto ayaan ku maqlay inay xaaraan tahay. Laakiin waxaan oo rinjiga ah ama art ama dad wax ku saxaysa, dad qaawana ma masawiraysid xaaraana oo dad wax xun samaynayo ma samaynaysid, dad ma ku duloonaysid, dad baa kala qabanaysaa. Marka aniga ilama aha. Hadda wadaad baa maalin dhaweed wuxuu u yiri sawiradaada waa daawadaa, ka toobakeen. Markaasaa iri adiga horta daawashiis ka toobakeen.
Hagaag, hagaag. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa marka?
Marka waxaan leeyahay horta aad baa u mahadsan tihiin inta macnaha aad ka soo qayb gasheen iyo telefishinka Universal iyo Cabdixafiid, iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa Daahir Cali Kulmiye iyo Cabdi iyo Yuusuf oo halkan iga muuqdo iyo ambashadoorka weyn oo nagala soo qayb galay iyo gabdhahaas oo sharafta mudan maanta oo su-aalahan qaar i weydiiyey. Marka aad baa u mahadsan tihiin sidaa ii soo dhaweyseen iyo Cabdixafiid oo halkan igu soo dhaweeyey iyo saaxiibkiisii Cabdalla, aad baa u mahadsantihiin.
Hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkan arrimaha bulshada oo caawa aanu ku wareysanaynay Amiin Caamir, ay nagala qaybgalaya dad Soomaaliya aad u fara badan oo aqoon-yahanaa, sportska dhinaciisa ka socda, hooyooyin, siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba macalimiin ay iyo ambasadorku naga joogay.
Jeclahay haddii Ilaahay subxana watacaala yidhahdo inaan inta kusoo gabagabeeyey barnaamijkii, balse waxaa jira dad aan jeclahay in mahad celiyo. Marka laga reebo walaalaha martida halkan noo jooga caawa. Waa dhinaca farsamada waa Calinaaji iyo Cabdirashiid oo iyagu si hagarla-aana barnaamijkan ugu hagar baxay. Maxamed Saciid Asaxaaf baa naga jooga. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha halkan jooga oo aan qof iyo laba keliya magacooda kusoo koobi karin, balse waxaan jeclahay kulligiin inaan ku aada waa mahadsantihiin. Maxamed Suri, aad baan kaaga mahad celinaya ilaashahada dalka Ingiriiska aad timid markii horeysay, dhegta baanu kaa maqli jirnay saaxiib. Ingiriiska iyo Canada, Ingiriiska yara kulul, soo dhawo saaxiib. Aad baan umahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan, waxaa idiin soo saaray Cabdalla oo ah madaxa technicianka, barnaamijyo badanna soo saara, la-aantiin uusan bixinayn. Cabdixafiid Maxamuud idin kaga tegay taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.